Wuxuu kaga duwan yahay safaradii hore ee madaxweynayaasha Somaliland wadamadii ugu kala bixi jireen oo muujinaysay hadba siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka cidda muhiimka u ah. Tusaale ahaan, Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Silanyo labaduba safarkoodii ugu horreeyay markii la doortay waxa uu baxeen Jabuuti. Madaxweyne Riyaale 2003diina wuxuu baxay Ethiopia. Marka halka waxaan ka garan karnaa in xilligii Riyaale Somaliland iyo Ethiopia cilaaqaad amni oo aada u sareeya inay wada lahaayeen. Xilligii Riyaale ka dambeysay ee Muuse Biixi iyo Madaxweyne Silanyana Somaliland iyo Jabuuti ay cilaaqaad badan ku lahaayeen oo Jabuuti siyaasaddeena ay aada saameyn ugu lahayd. Iminka waxaa muuqataa Madaxweyne Ciro inuu dhammaantood ka duwan yahay madaxweynayaasha kale oo muujinayo wadankay siyaasad ahaan isugu dhow yihiin inuu yahay wadanka Imaaraadka. Marka safarkan wuxuu muujinayaa in Imaaraadku kala hadlayo Somaliland sidii Ethiopianku u isticmaali lahayn dekedda Berbera, wixii shuruuc iyo siyaasada iyo arrin ahaan. Marka koowaad, maadaama madaxweynuhu cusub yahay, gaarka isha looga hayo waxa weeye in Imaaraadku 2017kii uu Somaliland Berbera ka sameeyey saldhig military, kadibna shaqadu istaagtay 2019kii oo faraha kala baxay. Haddana waxaa dib shaqadiisu ay u bilaabantay 2024ka. Marka Imaaraadku wuxuu danaynaya ama uu doonayaa inuu saldhiggii military oo dib usoo xoojiyo, waxaana sababaya dagaalka geeska oo gebi ahaanba isbedelaya, Xuutiyiintii oo weeraraya maraakiibtii badda, amnigii badda cas oo sisii bedelaya iyo xaaladda geopoliticska gobolka isbedelaya. Marka waxaan filayaa wax ugu muhiimsan ee uu Imaaraadku danaynaya inay tahay inuu heshiis kale weyn Somaliland la galo, ah inuu base military oo hore u sameeyey inuu dib heshiiskiisa. Dabcan ha laba waxba wasiirka maaliyadda iyo la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Dr. Beyle waa u muhiim Somaliland. Marka koowaad, xukuumaddu waa cusub tahay, dhaqaale lahaan baahsan bay kusoo beegantahay. Guud ahaan Somaliland dhaqaalaheeda hoos buu dhacay. Imaaraadku waxa weeye wadanka caawin kara inuu dhaqaale buuran siiyo xukuumadda. Marka arrintaas waxa weeye arrimaha la filayo in xukuumaddu ay kasoo haleesho ama kala timaado Imaaraadka kaalmo badan oo dhaqaale oo ay dhaqaalaha ku xaliso iyo dhibaatooyinka iyo culayska dowladda saaran. Sidoo kale, maadaama Imaaraadku uu maalgashi weyn sameeyey lana filayo inuu maalgashi kale sameeyo, wasiirka iyo la taliyaha dhinaca dhaqaalaha labaduba waxay u muhiim yihiin wadahadalladaas inay usii gogol xidhaan maalgashi kale oo Imaaraadku sameeyo. Dabcan aad bay xiiso u leedahay in taliyaha sirdoonku uu tago Imaaraadka oo wafdiga la socdo. Waxaa la saadaalinayaa in iskaashi sirdoon uu jiro iyo iskaashi dhinaca amniga. Waxaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u kordhiyey ciidanka 50% mushaarooyinkooda. Waxa uu magacaabay dhammaan dhalinyaro dad ah oo uu u sameynayo moota inay ciidanka militariga hogaamiyaan. Wuxuu sameynayaa dib u qaabeyn ama reform ku sameynayaa ciidanka Somaliland. Waxaana la qiyaasayaa in hub badan iyo tababar la siin doono. Marka Imaaraadku kaalintuu kasoo gelayo waxa weeye inuu Somaliland ka caawiyo dhinaca tababarka oo ciidanka tababaro iyo inuu hub iyo qalabkay u baahan yihiin saldhiggii military ay dib heshiis ula galaan Somaliland, oo ah waxa ugu muhiimsan ee la filayo inay kala yimaadaan xukuumaddu. Haddana waxaa jirta arrin kale oo iyana muhiim ah tahay in la ogaado, arrintaas ah in dowladda Maraykanka ay danaynayso inay saldhigga military ee Somaliland ku yaala oo xilligii Soviet la sameeyey, midowgii Soviet la sameeyey, Maraykankuna uu dib u habeyn ku sameeyey oo ilaa satellite-adu emergency ahaan ugu soo degi karaan, uu yahay mid isna Maraykanku danaynayo. Marka danaynta Maraykanka ee saldhigga military ee Berbera iyo danaynta Imaaraadku labaduba wax jira. Imaaraadka iyo Maraykanku waa xulufo. Imaaraadku ma wuxuu shaqayn doonaa inuu u fududeeyo in Maraykanku yimaado, ma isaga qaadan doono? Waa waxa weeye waxyaabaha aynu ogaan doono marka uu soo baxo mootahay communique-ga ama warbixintu kasoo baxdo wafdiga oo shara ku dhamaada. Laakiinse waxaynu aada u ogsoonnahay ama warar badan sheegayaan in saldhigga military ee Berbera ay xukuumadda iyo Imaaraadku ay aada uga wada hadli doonaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.